Assalaamu calaykum akhyaaray, kan waa Vijay, actorka filimkeena. Samiitina waa atriishadeenna. Filimkan waxa uu ku bilaamayaa gabadh u socota dhanka gaadhigeeda, mise gaadhi baa ku dhufan gaadhaya. Kadib waxaa kasoo degaya nin madaxa soo duubtay, mise waxa uu afduubanayaa gabadhii, waxaanu ku ridayaa gaadhiga xaggiisa dambe. Dhinaca kale Vijay ayaa soo toosaya. Waxaanu arkaynaa inuu Vijay yahay askari. Hooyadii markasta waxay ku tidhaahdaa dadka caawi. Marka habeenkii gaadho waxaanu arkaynaa gabadh laydhaa Samiita oo ay eryanayaan ama baacsanayaan rag. Kadib markay qabtaan waxay isku dayeen inay xoogaan, se Vijay ayaa kasoo gaadhaya, dhammaantoodna waa uu garaacaya. Wuxuuna ogaanayaa inuu booskoodu kasoo jeeda magaalada Fiisaash la dhaho. Kadib waa uu garaacaya ilaa uu carro. Samiiti aad ayay uga mahad celinaysaa, waxayna ka dalbanaysaa inuu gaadhsiiyo meel ay jacaylkeeda kula ballansanayd. Kadib waa uu qaadayaa, waanu geynayaa. Marka uu meesha gaadhsiiyo mise roob ayaa soo da'aya. Kadib meel ayay wada fadhiisanayaan, waxaanu weydiinayaa maxaa uga soo baxsatay reerkiinnii. Waxayna ku odhanaysaa wax walba waxaan u sameeyey jacayl dartii. Waxayna weydiinaysaa weligaa wax ma jeclaatay? Waxaana uga sheekeynaya waxa kasoo maray jacaylka iyo qisadiisii. Wuxuuna ku dhahaya maalin aanoo jooga mallka oo hooyaday saadhuu iibinaya. Marka uu tago meesha uu lacagta ku bixinayay, mise waxa uu ogaanaya inay ka luntay shandadii lacagta ay ugu jirtay. Kadib waxaa soo wacaysa nambar, gabadh baana ka hadlaysa, waxayna u sheegaysaa inay heshay shandadiisii, waxayna ku odhanaysaa xaggaan kugu keenaa. Ugu dambeyn waa u imanaysaa, mise waa inan qurux badan. Marka uu sidaa u arko Vijay aad ayaa uga helaya oo qalbigiisa ayay ka dhex baxaysaa. Kadib way siinaysaa shandadii. Kadib gabadhii waa ay ka tegaysaa. Hooyadii ayaa arkaysa gabadha sii socota, waxayna ku odhanaysaa waa gabadh aad u shidan oo qurxoon, soo kaxee, sodohan u noqde ama soo guurso oo iminkaba soo baradee, maxaa ka haystaa? Markiiba waa uu kasoo dababaxaya, laakiin waa uu waaya, sababtoo mar horaaba ka baxday meesha. Markiiba waxa uu ku celinayaa nambarkii ay kasoo garaacday, mise nambarkuba waxa uu ahaa kii waardiyaha. Kadib waxa uu tegayaa xafiiskiisii, waxaanu iska daadaawanayaa shandadii gabadha uu ka helay. Habeenkii gaadho nin ayaa u imanaya oo doonaya inuu u sheego askarta in gabadhiisii uu waayey oo la afduubtay. Kadib Vijay waxa uu sheegayaa inuu caawinayo oo aanu werwarin. Isla markiiba waxa uu baadhayaa dhammaan kamaradihii. Kadib waxay arkayaan gabadhii, waxaana soo istaagaya gaadhi oo afduubanaya gabadha. Vijay waa uu fikirayaa sida uu ku heli lahaa ragga afduubtay gabadha, wuxuuna arkayaa in ninkii afduubtay uu telefoon ku hadlayay xilliga. Waxa uu garaacayaa kambanigii isgaadhsiinta, wuxuuna u sheegayaa waqtigaa qofkaasi hadlayay iyo weliba goobtuu ku hadlayay si ay ugu baadhaan. Waxay u sheegayaan si fudud xagguu jooga qofkaasi. Raggiina waxay la sii socdaan gabadhii ay afduubteen. Ninkan waa Jay booskooda. Kadib waa yaacayaan iyagoo gabadhii sita ilaa ay soo galaan aqalka. Mar allaale markuu Ajay sidhaa leyrhka shid, mise inuu Vijay uu yahay ayuu arkayaaba. Inuu laabana replayda siday u dhacday sheekadu, waxaynu arkaynaa Vijay oo mudhmudh u dilaya dhammaantood, isagoo midba midka kale ahaanu dareemaynba, ilaa ugu dambeyn Ajay uu khadka ka saaro, uu offline ka dhigo, almicna uu dilo, uu garaaco, uu suuxa. Ugu dambeyn gabadhii yareyd ayuu aabaheed ku celinayaa. Aad baanay ugu farxaysaa markay aabaheed aragto. Aabaheedna waa uga mahad celinayaa waxa uu wanaagsan ee uu qabtay. Maalinkii labaad waxaynu arkaynaa gabadhii oo ka helay oo mooto fuushan. Kadib waa uu dabagelaya, wuxuu arkayaa inay meel kafee ah gashay, waa uu kasoo dabagelaya. Markuu sidaa usoo galay iyadii buu raadinayaa ilaa uu arko, mise meesha waabay ka shaqaysaa. Waxay fadhiisinaysaa kursi, waxayna ka qaadaysaa dalabkiisii. Saaxiibteedna waxay u sheegaysaa inuu yahay askarigii ay u geysay shandadii ka luntay oo ka helay. Siday maalmuhu u socdeen waxay noqonayaan laba qof oo isku dhow, meel kastana isku raaca, hadday safar noqoto iyo hadday cunto noqoto iyo hadday khaamo kalaba noqotaba, wax walba waa isla wadaagaya. Kadib waa uu kaxaynaya, waxaanu geynaya aqalkoodii, isagoo u dhigaya xaflad aad u weyn, sababtoo ah waa maalinka dhalatay. Waxayna u soo dhaweynayaan oo ula dhaqmayaan sidii qof ka tirsan faamiliga. Maalinkii labaad kafeegii ayaa uu imanaya, wuxuuna ku tababaranayaa sidii uu jacaylkiisa ugu sheegan lahaa ama ugu soo bandhigan lahaa Samiita. Samiita saaxiibadeed ayaa u imanaysa, waxayna u sheegaysaa in Samiita maanta la guursanayo, shaqadiina ay sidaa kaga tagtay. Runtii aad ayaa u naxaya, waanu isaga tegayaa meesha. Markaynu u nimaadno waqtiga hadda jooga, isaga iyo Samiita weli meeshii ayay fadhiyeen, waxayna garaacaysaa jacaylkeeda, mise waa uu xidhayba moobilkiisu. Kadib Vijay waxa uu kaxaynayaa dhankaasiyo gurigiisii, waxaanu tusayaa qolkii ay seexan lahayd. Waagu markuu baryaay uu u imanaya, waanu salaamayaa, waxayna ku heshiinayaan inay tagaan aqalkii ninkii ay jeclayd. Kadib markay aqalka tagaan waxaa ka furaya nin kale, waxaanu u dhiibaya warqad, isagoo kule ninkan beri hore ayuu tegey. Kadib waxay akhrinayaan warqadii labadoodaba, waxaana warqadda ku qoran: anigu gabadh kale ayaan jeclaaday, gabadh kale ayaan guursanaya, adigu fasax baad iga tahay, magaaladaada gal. Runtii aad ayaa uga naxaya Vijay. Kadib waxay soo raacayaan mootadiisii, waxayna aadayaan dhankaayo tareenka. Markay sidaa usoo gaadhaan waxa uu sheegayaa inaanay niyad jabin. Kadib waxa uu arkayaa hooyadii. Marka uu salaamo ay istiraa waddada kasoo gudub, markiiba waxa ku dhufanaya gaadhi oo dhulka ayaa ay ku dhacaysaa. Kadib markiiba dhakhtarka ayaa loola cararayaa oo xaalad adag ayaa ay gelaysaa. Waxa uu sheegayaa inay u baahan tahay qalliin degdega, lacagtuna waxay noqonaysaa nus milyan. Aad ayaa uu yaabaya, waayo lacag badan weligiiba muu arag. Doctoorku waxa uu ka baryayaa inuu caawiyo. Samiiti waxay u sheegaysaa inay bixinayso dhammaan lacagtaaba.
Kadib Samiiti waa ay soo baxaysaa, waanu kasoo dababaxaya isagoo la yaaban habka u bixinaysa, waanu weydiinaya sideebaad u bixinaysaa lacagta intan leeg. Waxayna u sheegaysaa inay kasoo jeedo reer ladan oo taajirina, adeerkeedna uu yahay ganacsadaha weyn ee Mahindra, sidaa darteedna ay hanti badan haysato. Waxayna ku odhanaysaa afduubo, kadib reerkayga lacag badan ka dalbo si ay hooyada qalliinka u gasho una badbaado. Waa uu ogolaanayaa. Waxaanu la hadlayaa adeerkeed isagoo u sheegaya inuu afduubtay inantiisii. Waxaanu ku odhanayaa waa inaad lacagta nus milyan ka keenta, haddii kale waan dilaya gabadha. Isla markiiba waxaa maqlaya Vikram, waxaanu go'aansanaya inuu meesha tago isagoo lacagta sita. Vijay ayaana soo wacaya, waxaanu ku odhanayaa suuliga gal oo lacagta shandada kale ku bedel. Marka uu soo baxo waxaynu arkaynaa inuu askar soo kaxaystay Vikram. Kadib waxa uu gelayaa meel kale, waxaanu ku odhanayaa Vijay telefoonkan kala qaado oo kaaga iska dhig, wuxuuna ku qasbayaa inuu fuulo wishka si Vikram iyo askartu ay u kala lumaan. Kadib dibadda marka uu soo baxo, gaadhiga xaggiisa dambe kurid ayaa uu ku odhanayaa lacagta. Vijay marka uu lacagta lagu rida gaadhiga waa uu dhaqaaqaya. Waxa uu kusoo noqonayaa dhakhtarkii, lacagta ayaa uu bixinayaa. Kadib qalliinkii ayay gelaysaa hooyadii. Dhakhtarkii waxa uu ku odhanayaa waa ay caafimaadaysaa, ha ka warwarin, qalliinkiina waanu ku guulaysan. Waxaanu u mahad celinayaa Samita waayo waa caawisay. Kadib habeenkii markay gaadho, Samita ayaa uu kaxaynaya. Kadib way ismacasalaameynayaan maadaama ay kala tegayaan. Waxaanu markiiba wacayaa adeerkeed isagoo u sheegaya inay Samiti joogto meesha baska laga raaco. Markuu in yar socdaba gaadhiga ayaa ka xumaanaya, waanu istaagayaa. Isagoo eegaya cilada gaadhiga kusoo baxday ayaa waxa uu arkayaa gaadhi shil galay. Isla markiiba xaggiisii ayaa u cararaya, waxaanu arkayaa nin gaadhiga ku jira oo dhaawacan. Markiiba ambulance ayaa wacaya, ambalaaskii ayaana qaadaya ninkii oo dhakhtarka ayaa la geynaya. Maalinkii labaad Vijay waxa uu tegayaa dhakhtarkii si uu usoo eego hooyadii. Waxaanu arkaya inay caafimaad qabto, aad ayaanu u farxaya. Kadib waxa uu tegayaa kafeegii si uu usoo eego gabadhii uu jeclaa, weli kama uu quusan. Kadib isagoo weli goobtii kafeega fadhiya ayuu sikadiisa TV-ga u arkay. TV-ga waxaaba ka socda war, warkaasuu sheegaya in la afduubtay Mahindra inantiisii, ninka afduubtayna uu yahay Vijay, waxaana lagu magacaabaa Samiita. Aad ayaa u naxaya isagoo runtii yaaban. Marka sawirkooda lasoo dhejiyey mise waxa uu ogaanayaa in Samiitada la sheegayaaba ay tahay gabadhii uu jeclaa. Waxaanu isweydiinaya talow gabadhii hore kula joogtay ee magaca la baxday Samiitayay ahayd. Sidoo kale waxaa warka laga soo daynaya oo lagu soo agdhejinaya sawirkiisii isagoo la leeyahay gabadhii ayuu afduubtay. Aad ayaa u yaabaya, meeshana waa uu isaga baxsanaya. Kadib askari ay saaxiib hayeen ayaa u imanaya, waxaana uu sheegaya in la raadinayo. Sidoo kale waxa uu sheegaya in lacagtii uu hooyadii ku daweeyey ay ahayd lacagta lagu dhacayba ama lagu dabayba. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamada lagu amray meeshay ku arkaanba Vijay inay soo xidhaan oo ay soo qabtaan, jeelkana soo dhigaan. Markiibana Vijay waa uu fikiraya, waxaanu isweydiinaya gabadhan kale magaca Samitaa wadatay maxay ahayd, maxayna rabtay. Waxaanu xasuusanayaa ninkii maalinkii uu garaacayay ee lahaa waxaan kasoo jeedaa gobolka lagu magacaabo Fisaaj. Kadib waa uu raadinayaa, mise waxa uu arkaya iyagoo meel isaga ciyaaraya. Markiibana waa uu soo qabanaya dhammaantood, waa shaadhka ayaa uu ka bixinaya, waanu garaacaya isagoo weydiinaya su-aalo badan. Waxayna u sheegayaan in lasoo diray, weliba waxay siinayaan ciwaankii ninkii soo diray. Marka ay siiyaan, markiiba Vijay waxau soo xasuusanaya ciwaankii siiyeen iyo muxuu ahaa gabadhii ninkii ay jeclaad aqalkiisu inay isku mid yihiin. Kadib waxa uu tegayaa aqalkii Vijay. Markuu aqalkii tago oo albaabkii garaaco, mise waxaaba kasoo baxay dad kale. Waxayna u sheegayaan aqalkan inay wiig ka maqnaayeen. Waa uu la yaabaya sida u xidhnaa wiig dhan anigoo maalin ka hor yimi aqalkan. Dhanka kalena taliyihii Mahindra waxa uu weydiinaya sidee Samiita iyadoo taajirad ah uga shaqaysaa meel yaroo kafee ah. Waxaana u sheegayaa inay ku tiri waxaan rabaa inaan nolosha soo arko, shaqo hoosena aan soo qabto si hadhow aan u qaban karo shaqooyinka waaweyn. Isaguna sidaa darteed maadaama uu jeclaa ayuu codsigeeda u fuliyey. Taliyuhu waxa uu ku odhanaya meesha waxbaa ka khaldan, Faji ayaa ku dhex jirta. Maalinkii labada askartu waxay tegayaan meel lagu dilay gabadh. Dhammaan waxaa imanaya Vikram iyo ehelkiisii si ay u eegaan qofka la dilay cidda ay tahay. Kadib Vikram ayaa ku dhaqaaqaya, waxaanu ka furayaa meydka wejigiisii, mise waxa uu arkaya inay tahay gabadhii lafaanaya. Sidoo kale Mahindra waa uu farxaya maadaama inay ahayn gabadhoodii Samiita. Sidoo kalena Vijay ayaa meel ka soo arkaya, waxaanu arkaya inaanay Samiita ahayn, ay tahay gabadhii ku tidhi Samiita ayaa la idhaa. Waanu naxayaa. Kadib taliyahoo taagan ayaa markiiba taliyaha waxa uu soo xasuusanaya inuu meesha ku arkay Vijay. Hareeraha ayuu eegaya, mise waxa uu arkaya Vijay. Kadib Vijay ayay baacsanayaan oo ay eryanayaan. Waa eryanaya, markiiba meesha gaadhi baa soo istaagaya, gaadhiga ayaa fuulaya. Markiibana waxa uu arkaya gabadha gaadhiga wadaa inay tahay Samiita saaxiibadeed. Waxayna u sheegaysaa markii aad Samiita faamiligiina aad aad u jeclaateen, aad meel walba geysay, si fiicanna ula dhaqantay, ayaa aniga iyo iyadu waxaan go'aansanay inaan been kuu sheegno oon weliba anigu kuu imaadoon kuudhaa way guursatay, si aan u ogaano jacaylkaad u haysaa inta uu leegyahay. Maalinkii kafeegaa timi waanay kuu sheegay in Samiita la aroosay, adiguna aad ayaad u murugootay, iyaduna meel ayay kaa soo eegisay. Markaas waxaan ogaanay inaad aad u jeceshahay Samiita.
Markii ay habeenkii gaadhay, Samiita ayaa soo wacday, waxaana ii sheegtay inay joogto mallka. Maalinkaas ayaa ugu dambeysay hadalkeeda iyo muuqeedaba. Markiiba waxay tegayaan dhanka iyo mallka, waxayna gelayaan qolka kamaradaha laga eego, waxayna arkayaan dhammaan meelaha ay martay Samiti, waxayna ogaanayaan inay tahay gabadhii bilowga filimkaba la afduubtay. Sidoo kale waxay ogaanayaan gaadhigu afduubuhu watay. Markuu TV-ga arko, waxa uu arkaya hooyadii oo la wareysanayo, waxayna ka dalbanaysaa inaanu isdhiibin ilaa uu soo helo Samiita. Aad ayaa uu isna u xanaaqaya. Kadib waxaa loo soo dirayaa message, waxaana usoo diraya ninkii afduubtay Samiita. Waxa uu tegayaa meeshii lagu afduubtay. Marka aqalka ay galaan, meel kasta waa ay ka baadhayaan, laakiin nasiib xumo waxba kama helayaan. Gurigii dhex meeraysanaya ayay waxay gelayaan qol, kadibna waxay ku arkayaan sawir weyn. Sawirka waxaa ku sawiran ninka gurigan iskale. Fijiina aad buu yaabaya, sababtoo ah ninkan waa ninkii uu badbaadiyey habeenkii. Kadib waxa uu soo saaraya telefoon uu kala hadhay ninkan markii uu dhakhtarka geeyey, waxaana soo wacaya number. Numberka marka uu ka qabto, waxa uu garanaya codka. Show ninka waxaan oo dhan ka dambeeyeyba waxa uu ahaa Vikram. Kadib Vikram waxa uu ku odhanaya, "Waan ku garanaya." Vikram waxa ku odhanaya, "Sideebaad igu garatay?" Waxa uu ku odhanaya, "Mobilkii aan kugu dhex siiyey mallka ayaad weli sidataa, waxaanadna aragtay aniga iyo Samito oo mooto wada saaran. Kadib waxaad isku dayday inaad hantida ayada qaadato oo waxaad la heshiisay nin dila ah si uu u dilo Samiita. Isaga ayaana kasoo afduubtay mallka, anigana waxaad ii soo dirtay Lafaniya oo iskaga kaga dhigaysa Samiita. Kadib hooyada ayaad gaadhi jiirsiisay si aan ugu baahdo lacagta qalliinka. Markaad aragtay meydka Lafaniya, waxa ka muuqatay murugo, sababtoo waxaad rabtay inay noqoto Samiita." Waxaanu ku odhanayaa Vijay, "Wax kastood igu samaysay waan kaa jaraya." Vikram marka uu arkay in la fahmay fijidiisii, moobilkii ayaa uu jebinaya, waxaanu go'aansanaya inuu tago dhakhtarka si uu Vijay hooyadii usoo afduubto. Marka uu isidhaahdo gal qolka islaantu taallay, waxa uu arkayaa ninkii dilaaga ahaa oo isla dhakhtarka joogay. Kadib waxa uu weydiinayaa Samiiti maada. Kadib waxa uu sheegayaa, "Marka igu tiri dil Samiita, waxa igu dhahday lacag badan ayaan ku siinaya, fasax." Kadib anna waan ka yeelay, waxaan u dhiibay laptopkayga si ay igu xawishay lacagta oo dhan. Kadib waxa igu tiri, "Geli passwordka Mastercardkaaga." Waan geliyey. Markiiba adiga ayaa soo wacay, dibadda ayaan u baxay. Intaan dibadda ku maqnaa ay lacagtii igu jirta aniga iga sii xawilatayba. Anna gacmaha ayaan ka xidhay, waxaan rabay inaan kasoo dhacsado xoolahayga, uma dilin. Waan isaga soo baxay, waxaana soo qaatay gaadhigayga si aan usoo dilo Lafaaniya. Markaan arkay inay isla iyadii tay, gaadhiga ayaan jiirsiiyey. Kadib waan kasoo degay si aan u eego bal inay dhimatay. Markiibana dhagax ayay igu dhufatay, kadibna way carartay. Anna markiiba baaskoolada ayaan la soo baxay, waana toogtay. Kadib gaadhigaygii ayaan kusoo laabtay, se waxaan dareemay dawakhaad aad u badan. Markiibana shil ayaan galay oo halkiiba ku miirdoobso. Sidoo kale waxa uu sheegaya inay weli nooshay Samitay, aqalkiisana ay ku jirto, weliba qolkaas ay ku xidhantay, oxygeentana ay ka dhammaan rabtaba. Vikram marka uu ogaado, waa uu dilayaa ninkii. Isla markiina Vijay ayaa dhakhtarka u imanaya, waxaanu arkayaa ninkii oo la dilayba. Waxaa soo wacaya Vikram, waxaana uu sheegayaa inuu ogyahay xaggay ku jirto Samiita, uuna u tegayo, kadibna uu dilayo. Markuu qolka Vikram sidaa u gala, aad ayaa u xanaaqaya, sababtoo qolka waxa uu arkaya inuu maran yahay. Midda kalena waxa uu ogaanaya inay Samiti la joogto Vijayba. Vijay waxa uu xasuusanaya markii uu aqalka galay, waxaanu la yaabaya oxygentan aqalka dhex taala. Kadib waxa uu ogaanaya inuu jiro qol hoose oon la arkin. Kadib aqalka ayaa uu kusoo laabanaya. Aqalka meel kasta waa uu ka baadhaya ilaa uu ogaado meesha uu qolku ka yaalo. Kadib albaabka ayaa uu jebinaya, waxaanu arkaya Samiita, sidaasna waa uu kusoo badbaadiyey. Isla markiiba waxaanu arkaynaa Samiita oo la socota Vijay. Kadib waxaa soo wacaya Vikram, waxaanu u sheegayaa inuu hooyadii soo afduubtay, ayna waajib tahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku imaado. Ay sidaa meesha usoo galaan, waxa uu ku dhufanayaa gaadhi weyn. Kadib labadoodiba waa ay dawaqayaan oo ay suuxayaan. Marka uu Vijay indhaha kala qaada, waxa uu arkaya hooyadii iyo gabadha uu jeclaa oo xidhxidhan. Vikram waxa uu ku odhanaya, "Waan dilayaa maanta." Oo isdhaha Vikram dil Samiita, si yaroo qorshaysan oo farsamaysan ayaa uu iskaga furayaa birtii Vijay, waanu kusoo boodaya, dhammaantoodna midhmidh ayaa u garaacaya. Ugu dambeynna Vikram ayuu aad u qaraacaya, waxaanu kasoo tuuraya fuuq. Markiibana waxaa imanaya meesha taliyihii, waxayna xidhayaan Vikram. Waqti kadib Samiiti waxay saxeexaysaa inay tahay mulkiilaha shirkadda, iyadiyo Vijayna waa ay kulmayaan. Sidaas ayaanay noloshooda ku midoobayaan oo waqti ku qaadanayaan. Akhyaaray, filimkeenna halkaas ayaa uu ku eegyahay maanta. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay. Fadlan ha iloobin inaad tidhaahdo like, subscribe, share iyo comment. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum.